Bacda salaam, Allah subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Somtel oo qada sharaftan inagu casuntay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa barnaamijkan Daryeel Bulsho oo ah runtii barnaamij lafdhabar ah iyo fikir ganacsi ee aada u wanaagsan. Waxaana isleeyahay shirkadda kow maaha ee marar badan bay arrintan soo fulisay. Waa shirkad runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Puntland ka mid ah ee isgaarsiinta. Inay u fekerto inay ugu celiso bulshada wixii ka soo galay, dib ugu celiso iyo wax ka weyn weliba, runtii waa fikir ganacsi oo wanaagsan, waa marketing wanaagsan. Waxaan leenahay aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annaguna insha Allah waa ka faa'iidaysanaynaa. Bulshadana waxaan usoo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan, idinkuna inaydaan ka daalin mar walba aada bulshada sidaa wanaagsan ee sunnayseen, shirkadaha kalena idinkaga daydaan, idinkuna aad dib ugu celisaan mar walbaba oo idaan ka daalin baan idiin soo jeedinaynaa. Annaguna insha Allah waa ka faa'iidaysan doonaa. Bulshadana waa usoo jeedinaynaa in fikirka aada u wanaagsan ee wixii aad geliseen dib laydinku soo celinayo wax ka mid iyo wax ka weyn inaad ka faa'iidaysataan. Aad iyo aad ba umahadsantay. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.